Maantana qoladiina aanu ku wareejinnay waxaanu aad iyo aad u jecel lahay. Quruxdiinnu waa quruxdayada, foolxumadiinnuna waa foolxumadayada. Waanu idin dhaliili doonnaa, laakiin noqon mayno sidii aad noo dhaliili jirteen, idin dhaliili mayno haddii aan la yidhaahdo. Anigu ma ihi nin maanta dhaliil diidaya haddaan xafiis ka tegayo berri ka maalinna, waayo xafiiskan joogay ee gobolka maalintan imid 3 sanno waxaan ku shaqaynayay gaari aan leeyahay oo fareysaa. Ammaanka cid kagamaan doonayn, abaan cid kagamaan doonayn. Barisaabtiin baro oonu in badan soo wada shaqaynay, oday weyn oo ixtiraam mudan, iyo barisaabkii ka horreeyey Maxamed Cilmi oo isagana aanu soo wada shaqaynay, iyo waxaa kaloo ka sii horreeyey Maxamed Axmed Jaamac Xaaji Axmed. Saddexdaaba runtii xafiiskan gobolka anay igu yimaadeen. Maantana tiim bara ayaanu sisii raacnoona ka wada tegaynaa. Runtii gobolku mas-uuliyad aad iyo aad u badan ayaa uu hayaa, qarankana uu qaabilsan yahay. Mas-uuliyaddaas oo ah oo qeexan oo xeer 23 ku qeexan oo ah isku xidhka gobolla, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, amnigii ka mid yahay. Runtii howlo badan ayaa intaa xafiiska aan joogay xafiiska uu soo qabtay. Amniga uu kow ka yahay, hadalkana sii badin maayo. Runtii amniga ama nabadgelyada oo ah shayga ugu qiimaha badan leh ayaan jecelahay inaan qodobkaasoo keliya una ka hadlo, maadaama xil wareejin tahay. Bolotiig iyo siyaasadda dee umaynaan iman goobtani, waa xil wareejin aanu xilka la kala wareegayno labada alaa maamul. Nabadgelyada oo runtii ah shay aad iyo aad u qiimo badan oo cuqaasha gobolka iyo ay ka shaqeeyaan bulshada gobolku ay kow ka yihiin. Waxaan aaminsanahay oon weliba caddaynteedana idin horkeenayaa in wakhtiyada qaar mas-uuliyiinta iyada gobolka, mas-uuliyiinta degmada, wasiirada ay uga hawl badan yihiin shacabku. Tusaale ahaan, nin aad iyo aad u miskiina oo odayo oon xoolo badan haysan oo goobtani nala fadhiya waxa uu hubka dhigis ku sameeyey in ka badan laba dhowr iyo 50 ciyaartooy oo seefa isku dila magaalada Hargeysa gudaheeda, taasoo runtii dhalisay in ninkaasi wax arrintaa qiimaha badan ee uu sameeyey ay saameyn weyn ku yeelato xaafadda Maxamed Mooge oo faashashkii isla dhici jiray, oo haddaanu sawiradooda tusno maanta dad ay madaxu qalan yahay ay ka dhici jirtay. Ninkaasi waan jecelahay Cabdishabeel inuu bartanii soo istaago, Ilaahay khayr ha siiye. Cabdishabeel ismaanaan aqoon, isku hayb ma nihin, habase haatee waxaa iskaga bartay wanaagga uu bulshadiisa iyo dadkiisa u qabtay. Cabdishabeel hawshaa uu qabtay Jaamacadda Hargeysa qaybta conflict resolutionka ayaa waxaanu ka codsannay oon xidhiidh kala sameeyey oo walaal, waxaanu doonaynaa bal arrintaa Cabdishabeel sameeyey oo unique ah oo bulshadeenna ku cusub. Meherad yar buu ku haystaa xaafadda Maxamed Mooge. Meheraddaa yar hantidii ka soo baxaysay xaggu carruurtiisa ku biilin lahaa nabadgelyada magaalada Hargeysa kaga shaqeeyay Cabdishabeel. Ilaahay khayra siiye Dr. Naasir Maxamed Cali oo ah qaybta conflict resolutionka Jaamacadda Hargeysa ninka haysta ayaa waxau ka sameeyey case study, taasoo madaxweynaha laftigiisu naga dalbaday wakhtigaa in hawsha laga shaqeeyo. Case studyga uu ka sameeyey dhaliishaa waa la wada yeeshay. Haddaanu nahay maamulka gobolka, caasimadda Hargeysa, wasaaradda iyada laftigeeda, ciidanka biliiska, dhaliishaa wax weyn baanu ku yeelanay. Researchkaasaa laga sameeyey. Anigu ma ihi nin maanta dhaliil diidaya haddaan xafiis ka tegayo berri ka maalinna, waayo xafiiskan joogay ee gobolka maalintan imid 3 sanno waxaan ku shaqaynayay gaari aan leeyahay oo fareysaa. Ammaanka cid kagamaan doonayn, abaan cid kagamaan doonayn, maadaama mas-uuliyad lay saaray in mas-uuliyaddii waajibkii lay saaray si daacadnimo aan u guto ayuunbay ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka ila kaftamo wuxuu yidhi, guddoomiye ku-xigeenka cusub baa ila kaftamo wuxuu yidhi, Khadar waxaa la odhan jiray buhi waa gruubka shooladda ku jira. Gruub shoolad ku jira maan ahayn, laakiin waajibkaygun baa runtii aan gudanayay. Weligay laba saddexdaa guddoomiye maalin ismaanaan qabsan, tiin barawkaasoo intaasaan wada joogay, kii ka horreeyana iskumaanaan qabsan. Way dhaqaalo umaan imanoo in bulshadayda iyo dacabkayga aan u shaqeeyaan ayaan xafiiskaa aan u joogay. Inta badanna mas-uul kastoo la magacaabaa waxa uu ka fikiraa dhanaan ma laha, ama maayar ha doono ama wasiir ha doono ama agaasimo guud ha doone.
Wuxuu dhahay xafiiskani dhadhan ma laha. Runtii researchka uu sameeyey oo aad iyo aad u qiimo badan, waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka amniga. Waa uu anfacaya ummadda iyo qaranka o dhan buu anfacaya researchkaas jaamicaddeenaa samaysay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii, maamulkii labada maamul ee gobolonu aad iyo aad u soo wada shaqaynay. Inta wanaagun baanu ka wada shaqaynaynay iyo hawsha qaranka. Inta aan xafiiska gobolka joogay oo 7 sano ah, waxaan filaya intuu maayar Cabdikariin joogay xafiiskiisa ama dowladda hoose shan jeer baan tagaan filaya, shan jeer kama badna inta tegay. Waay balood umaan doonan weliga intaan u tegay balood maan weydiisan Cabdikariin oonu dee isku asxaabaanu ahayn, aan adeeru ahay oo aabbihii aanu habarwadaag nahay. Maayarkii ka horreeyey Cabdiraxmaan Soltalko oo isaguna abtiya oonu ilma adeer nahay, weliga iyo Allahay xafiiskiisa isagana waxaan tegay shan jeer, wallahi inaan ka badnay intaan joogay. Waxaan iskugu nimaadaa shaqo qaran bay ahayd. Marka waxaa wanaagsan in qofka in mas-uuliyadda hadba kursiga lagu dhiibaa aad si daacada u gudato. Kursi kursi ka qiimo badan ma jiro. Kursi kursi ka haddaad dhanaansi doonayso, dee tuugba noqo, xoolaha ummadda oradoo soo dhaco, guryaha u dhac. Laakiin haddaad doonayso ummaddaada inaad u shaqayso, si walba ummaddaada waad ugu shaqayn kartaa. Walaalayaal, in la is ixtiraamaa waa muhiim. Waa run oo brotokoolku uu naga yar xumaaday maanta, aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa. Gobolka Maroodi Jeex shan suldaan oo ah salaadiinta ugu waaweyn gobolkan Maroodi Jeex baa ka diiwaan gashan. Salaadiintaasuu ku jiraa walaalkay Naasir. Anaa weedhan lahayn, laakiin uu isagoo laftiisu xanaaqa may ahayne, anay ahayd afkayga inaan idhaahdo in la is ixtiraamo dhaqanka iyo salaadiintu is ixtiraamtaana waa muhiim. Waayo waa run, maanta salaadiintu siyaasad bay ka sheekeeyaan, laakiin madax dhaqameedka ama cuqaashu waxay ka shaqeeyaan waa dhaqanka ummadda iyo bulshada nabadeynteeda, walaalaynteeda ayaa laga shaqeeya. Maantana qoladiina aanu ku wareejinnay waxaanu aad iyo aad u jecel lahay. Quruxdiinnu waa quruxdayada, foolxumadiinnuna waa foolxumadayada. Waanu idin dhaliili doonnaa, laakiin noqon mayno sidii aad noo dhaliili jirteen, idin dhaliili mayno haddii aan la yidhaahdo. Xuseen Axmed Caydiid, wasiir, dadkii ugu dhaliisha badnayd baad ahayd. Insha Allah anaguna aad waanu ku dhaliili doonaa, laakiin wanaaggaagu baanu sheegi doonaa haddii aan la yidhahdo beri ka maalin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigaa idinku dheeraadana waan idinka raali gelinaynaa. Laba xafladood inaynu qabanaabay ahaydee, laba xafladood isa saaran weeyi. Aad iyo aad baad idinka mahadnaqaynaa. Waktigaa iyo dibudhacaa yimid iyo intaa yara brotokoolkaa yara naga yara xumaadayna waan ku jeeriyo ayaan idinka raali gelinaynaa. Ilaahayna khayr baan idin rajaynaynaa. Aniga laftigaygu waan jeclaa maanta inaan nasto, 7 sanaan xafiiska joogo, intaabana habeenkumaan soo toosin, wallahi inaan subax ku soo toosin inaan sii joogay xafiiska. Qof dadka badankiisa waxay dhahaan, war maad iskaga tagtid meesha, waxa ma yaalaan. Habase haatee anigu dadkayga iyo ummaddayda inaan u shaqeeyo ayaa wax walba ka muhiimsanay. Ama ha la yidhaahdo Khadar waa ka awood badnaa wasiir gudoomiye ku-xigeenadii hore ee talo, maxaa dheer, waxay dheeraad ahaa inaan dadkayga iyo dalkayga si daacadnimo aan ugu shaqaynayay. Intaasay ahayd, walla iyo bilaana jirin wax ka hooseeya ama ka sarreeya soo aan jirin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.